Shirkani jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale midooda musharaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka ayaa ay ku bogaadiyeen go'aanka ay guddiga doorashooyinku dib uga dhigeen doorashadii lixaad ee ka dhici lahayd guud ahaan dalka Itoobiya. Cadaani Hirmooge, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee ONLF, oo bayaankan ka hor akhriyey warbaahinta, ayaa waxa uu yidhi:
Warmurtiyeed ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan, annagoo ah xisbiyada siyaasadeed ee kala ah ONLF, FEB iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, waxaan soo dhaweyneynaa: kow, go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka dalka ee NEBE ee ah in dib loo dhigay doorashada deegaanka Soomaalida. Labo, in baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo dhammaan goob doorashooyinka deegaanka Soomaalida oo aan goobo gaara lagu koobin. Saddex, inay garowsadeen cabashooyinkii guddiga doorashadu, inay garowsadeen cabashooyinkii ka soo yeedhay axsaabta, murashaxiinta madaxa bannaan iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, oo ahaa in lagu xadgudbay hanaanka diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixinta. Waxaan u aragnaa tallaabo horey loo qaaday oo keeni karta natiijo wanaagsan. Waxaan u aragnaa khaladka ugu weyn ee dhacay inuu ahaa habka loo qaybiyey kaararka codbixinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Haddaan la sixinna ay adag tahay in doorasho xalaala dhacdo. Waxaa qayb weyn ka ah khaladaadka dhacay howlwadeenka doorashooyinka deegaanka Soomaalida oo ku milmay xisbiga PP in badan oo ka mid ah. Waxaan diyaar u nahay, haddaan axsaabta nahay iyo murashaxiinta madaxa bannaan, wada shaqaynta guddiga doorashooyinka ee NEBE. Waxaan u rajaynaynaa guddiga doorashooyinka ee NEBE inay ku guulaystaan xilkooda ah doorasho xalaal ah oo horseeda isbeddel la mahad.
Isku soo wada duuba, hadalkani ay jeedinayaan asxaabta mucaaradka ee deegaanka ayaa soo beegmaya xilli dib loo dhigay doorashada lixaad ee ka dhici lahayd guud ahaan dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.